Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxaya in musuq maasuq uu galay wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaale lagula dagaalamayo COVID-19, taas oo xubno ka tirsan wasaaradda ee dowladda federaalka Soomaaliya waaxda cadaaladdu ay ayadu si gaara ula xiriirtay. Haddaba arrimahaasi iyo bal in mashiinada COVID-19 wax looga qaban karo ee yaallaan goobaha bulshadu ay ku badan tahay, waxaan waraysi kala yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sidaa la socotaan, maalmahan shalayto wasaaradda caafimaadka waxa ay report garaysay in 20 case oo cusub oo maxaan dhahday oo shaybaarka uu noo soo gudbiyey. Saddex ka mid ahna geeri way u dhimatay. Cadadka guud waxaan haynaa 80 qofood oo positive ahaan ilaa iyo maalintii aan baarista bilownay. Shan ka mid ah Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, way ku baxeen. Labana waa sidaan horey noo report garaynay oo maxaa ladahay cases oo ka bogsoodeen. Inta kalena waxa weeyaan waa in maxaa ladahay positive ahaan lagu ogyahay intay dad ay la dhaqmeen iyo inta kale cudurku inuu soo rito ay u badan tahayna waxaan ku samaynaa dabagal. Marka howluhu meelaha ay noo marayaan.
Waa gartay wasiir, waxaa la leeyahay qalabkii xataa COVID-19 looga hortegaya, mashiinkii neefta iyo waxyaabahaasi oo dhanba maba lahayaa la leeyahay.
Waxaan kuu sheegayaa in qalabka ventilatorada ay isbitaal Martini ay yaalaan, qalabka kale oxygenkana ay yaalaan, ilaa iyo haddana aan jirin qof u baahday oo aanan helin.
Laakiin xildhibaankii dhowaan geeriyooday oxygenka u baahnaa baa la yidhi, sida wararkan aan ku helnay.
Wallahi waxa la yidhi haddii aan ka hadlayno de waa arrin kale, laakiin waxa aan kuu sheegayaan jeclaan lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso.
Waa gartay, qalabkaasi ma la hubaa oo ma yaallaa Martiini oo ma lagu shaqeeyaa ciddii u baahato?
Qalabka oxygenka weligeena nagama go'in, haddeerna waa sida ugu hubsan oo ugu maxaan idhaahdaa wanaagsan ayuu u shaqaynayaa. Inta u baahatay qalabka oxygenka, inta ventilatorska u baahdana Ilaahay hadduu yidhaahdo waan haynaa, iyaguna sidoo kale qeybteeda ka geysanaynaa. Ilaa iyo hadda dadka hadda u liita waa dad yar, intooduna adeegay u baahan yihiinna waa la siiyaa isbitaal Martini.
Waa gartay, laakiin qalabkaasi ee dad gaar baa u qorshaysan say ila tahay.
Wallahi wax qorshaysan uma ma ogin. Waxaa u qorshaynay oo keliya ummadda Soomaaliyeed qofkii liite u baahda. Ma garanayo dadka aa ka hadlay sida qorshaha ah. Walaal, sidaad la socotaan horta wadanka tabartiisu annaga mar walbana waa ku celcelinaa, madaxda dowladdana way ku celcelisaa. Annagu diyaar uma nihin in boqolaal ay maanta ay cudurkani soo rito oo aan qalabkii loogu talagalay aan u hayno ma jiro. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin kaysaska uu u ildaran COVID-19 waxa weeyaan controlka iyagay ku jiraan, dowladduna awood bay u haysaa, ventilatorada u baahdaanna waanu haynaa. Isla mar ahaantaana wixii mashiino oo maxaa la dhahay oxygenna ilaa iyo hadda wax la waayay ma jiraan.
Imise mashiin baa idiin taal?
Ilaa iyo hadda inta loo baahday wax lama weyn.
Laakiin meeqa ayay gaarayaan? Ileen mashiinada iyo waa qalab aad muhiim u ah, marka wax dad kale kaafiya ma haysaan mise waa wax la iska sugaya camal?
Ilaa iyo hadda dadka isbitaalka soo galay mashiin la-aan umayan dhibaatoon, waanu haynaa wax iyaga ku filan. Ilaahay hadduu yidhahdo xaalad walbana maalinteeda waktigeedaanu ka hadlaynaa, salaadaan la gaarin weli dukashadeeda ma geli karno.
Laakiin wasiir, adiga oo mahadsan, waxaa la leeyahay wasaaradda caafimaadka hawshii oo dhanba COVID-19 waa lala wareegay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la wareegay. Taasi ka waran?
Siday hadda dadku ay leeyihiin ayaga ayay u taallaa, laakiin annagu sidaan haynaan kuu sheegaya. Wasaaradda caafimaadka weli way shaqaynaysaa, isbitaalka maxaa la dhahay Martinina way ka shaqaynaysaa. Inta maxaan idhaahdaa bukaan ee u baahdeen adeega caafimaadna ilaa iyo hadda baahidooda waan buuxinaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaana maanteedu leh shaqada wasaaradda. Marka sidaas darteed waxaan aaminsanahay in ilaa iyo hadda inta kaysas ee na soo gaaray kaysaskoo dhanna aan awood u leenahay inaan xakamayno, kaysaska kale ee wacyigelinta u baahanna inaan ka wacyigelino. Sidaa la socotaan wasaaraduna de hawshan wacyigelinta maanta iyo shalay may bilaabin oo ilaa iyo 3 bilood bay ku dhex jirtaa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadani Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow uu ka kor qaado, Munaasabada Ramadaankana aan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo 100% ummadda Soomaaliya oo muslin ah, Ilaahay baridiisana in lagu dadaalo inuu Ilaahay mixnadan aan ku jirnana naga saarano, waa wax annagoo noo taala inaan Ilaahay wada barino.
Laakiin xafiis kale in laga maamulo wasaaradda caafimaadka oo aan idinku aadan maamulin, taasi ma jirtaa?
Walaal, ma garanaya xafiiska kale ka hadlaysid. Wasaaradda caafimaadka baadeedkeeda wuxuu yahay in caafimaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqayso, waxaana caawin kara xafiis walba oo tabar u leh amase hay-ad walba oo tabar u lehna. Mar waliba waxaan kaalmooyin ka helnaa ururada caafimaadka adduunka oo run ahaantii caawinaad badan lagu sameeya. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammaan guud ahaan waxay ka shaqaynayaan cudurkan COVID. Wasaarado badan baa nagala shaqeeya, xafiiska ra-iisul wasaaraha nagala shaqeeya, xafiiska madaxweynaha nagala shaqeeya. Marka intuba waxaan iska kaashanaynaa si midaysan aan u wajahaynaa cadowgani. Annagana weerarka nagu soo qaaday cadow yar ma ahan, wuxuuna u baahan yahay qof walba oo awood u leh oo aad idinkana ka mid tihiin, run ahaantiina qaybtiina inaad ka qaadataan, dadweynaha inaad fahamsiisaan xaqiiqdu waxay tahay loo baahan yahay.
Waa gartay. Ka warran wax musuq maasuq ah oo COVID-19 soo galay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka?
Wallaahi arrin noocaasa kama warhayo, waad ii sheegi kartaa, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda xaaladda sida aan u maaraynayno si hufan, hufnaan ku jirta, sida ummadda si maxaan idhaahdaa ee xaqiiqda ku jirtana aan ula xiriirayno aan u sheegayno waxa dhabta ah ee aan hayno. Waxaan hayninna ma haynaan idhaahnaa, waxaan haynana waan haynaa.
Laakiin qaar mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ka mid ah waa eedeysan yihiin oo dowladda ay u eedeysan yihiin, oo maxaa ka jira arrimahaasi oo agaasimaha guud uu ka mid?
Walaal, sidaad la socotid, dowladdu dee branches badan bay leedahay. Branchigan oo executive-ka ee aniga hadda aan cabinetkiisu ka mid ahay wuu ka duwan yahay branchiyada kale. Qof individual ah waa loo qabsan karaa dambiye iyo hadday jiraan, taasina waxaan u daynaynaa dadka gaarka shaqada ugu leh.
Laakiin ma jiraan.
Ma faragashano hay-adda cadaaladda iyo hay-adaha kale, ma faragashano. Annagu waxaan nahay hay-ad fulineed.
Waa gartay, cid ay idinka soo eedeeyeen ma jiraan oo ay ka wasaarad ahaan?
Way jiri kartaa, qof walba muwaadin ah oo hay-ad dowlad u shaqeeya la eedeyn karaa, walaal.
Marka imise ruux ayaa hadda wasaaradda cadaaladda u eedeysan?
Wallahi sida aad hadda ku maqasheen idinkuna warka waa ka haysaan sida ila tahay.
Waa imise?
Hadda sida anagu aan ognahay waa dad baa lagu eedeeyey, dadkaasina waxay ku socdaa baaritaankii, waxaana sugaynaa ilaa ay maxkamaddu ay dembi ku soo ogto.
Waa imise ruux, wasiir?
Wallahi inta aan hayno, inta idinka aad ogtihiin weeyaan, haddaydaan ogeyn damaba jiraanba.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo Raadiyo Kulmiya u warramayay goorsii horreysa.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday.